Duqeymo qorshaysan ayaa habeenkii xalay waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaana dowladdu ay sheegtay in lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka Mareykanka, iyadoo lagu howlgeliyey ciidamo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo qayb ka ahaa howlgalka gaarka ah. Saraakiil xog ogaal ah ayaa waxay xaqiijiyeen in lala bartilmaameedsaday weeraradaasi dhinaca cirka shakhsiyaad magacyadooda ay ka mid yihiin Xuseen Fiidow oo ahaa madaxii siyaasadda Al-Shabaab, Cabdicasiis Abuumuscab afhayeenkii howlgallada Al-Shabaab, guddoomiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa Shabeellaha Hoose, madaxa maaliyadda Al-Shabaab iyo amiiro kale oo Al-Shabaab ka tirsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed dowladdu ay soo saartay. Sidoo kale duqeyn kale ayaa lagu burburiyey xero tababar oo Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka, waxaana lagu dilay in ka badan 100 dagaalyahan, halkaasi oo lagu tababarayay dagaalyahanadaasi la dilay, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Wararka ayaa sheegaya in duqeymahaasi lagu burburiyey gaadiid Al-Shabaab markaasi qaraxyada ay ku rakibaysay gudaha gobolkaasi Jubbada Dhexe, kuwaasi oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Deegaanada duqeynta ka dhacday waxaa ka mid ah degmada Sablaale oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, deegaanka Hawaii isla gobolkaasi, iyo degmada Kunyo Barow oo isla gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Duqeymuhu waxay imaanayaan iyadoo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu marayo meel xasaasi ah, islamarkaana lagu wado weji cusub inuu dhowaan uu yeesho howlgalka militari. Howlgalkan wuxuu astaan u yahay isku dabaridka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, gaar ahaan Mareykanka oo si dhow ula shaqeynaya sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2014-kii duqeyn xooggan oo dhinaca cirka oo diyaaradaha Mareykanka ay fuliyeen lagu dilay hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, waxaana sidoo kale Al-Shabaab laga dilay hogaamiyaal kale oo duqeymaha Al-Shabaab waa duqeymaha Mareykanka noloshooda ku waayay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.